Saadaasha kulamada maanta dhici doona horyaalka Premier League, kulamada ugu muhiimsan ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale suuqii xalay soo xirmay, heshiisyadii ugu dambeeyey ee dhacay, yaa faa'iiday, yaase jabay, barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Channelkeyga Foos Manchester haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh, like-ta saar, asxaab badanna iigu share garay. Pageka haddaad igala socotidna sidoo kale like saar, asxaab badan u share garay. Aragtidaada commentiga noogu reeb. Haddaan follow kuu ahayna follow isoo dheh. Aad baad u mahadsantihiin. Kulamada maanta dhici doona saddex kulan ayaan kasoo qaadan doonaa oo u arko kulamada ugu muhiimsan. Aan ku bilaabo difaacashayaalka Premier League, Manchester City iyo naadiga Fulham. City gurigeeda ayaa lagu ciyaari doonaa caawa. City saddexdii ciyaar ee ugu horeeyay Premier League waa ay badisay, inkastoo aan laga arkin awoodii iyo carcartii Manchester City iyo goolashii badneed, laakiin taageerayaasha City ayaa i dhahay foose almuhiim waa saddex dhibic inaad qaadato, gool ku badi mise shan gool ku badi, weli waxaan nahay awooddii Yurub ayay leeyihiin. Taas waa idiin qirsanaya. Caawa gurigooda ayaa lagu soo booqan doonaa. Haaland baahidii goolasha uu ka baxay kulankii ugu dambeeyay, goolow dhaliyey. Saxiixyada cusub caawa ma safan doonaan? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Laakiin saadaasha kulankaas aniga City ayaa badin karta ayaan aaminsanaya. Waan ogahay Fulham kulankii ugu dambeeyay 2-2 ayay Arsenal la gashay Emirates, iyadoo 10 nin ayaa laga soo badin waayay. Haddana City ayaan guusha siinaya aniga Foos ahaan. Adiga taada way ku furan tahay. Sidoo kale Chelsea iyo Nottingham Forest. Chelsea wadada guulaha ma kusii socon doontaa? Kulankii ugu dambeeyay wacdaray soo dhigeen, wacdaro weynay soo dhigeen. Waa saddex ninkii Jackson iyo ninkii kale Sterling laga yaabo bandhigoodii fiicnaa ma sii socon doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Nottingham Forest waa naadi adag, inkastoo Manchester ay ka yaabsato wiigan saddex iyo comeback layaab leh lagu sameeyey, 3-2, 5 daqiiqa laba gool ee ku gaarsiisa Manchester. Haddana aniga Foos ahaan Chelsea ayaa badin karta ayaan isleeyahay kulankaas, 2-1 mise 3-1. Teeda waa tan, hala yaabin, Foose waa guusha waa wadaa ay leedihiin. Tottenham iyo naadiga Burnley. Tottenham wacdara weynayna tusoosaa kulan sanadkan, kubad iyo guul aa la isku darsaday. Naadigu aad bay u dhammaystirmatay, Harry Kane yaa naga wada ay ka taagneed. Kulankaasna aniga Foos ahaan labaan u hayaa Tottenham, inay draw gasho iyo inay badiso. Burnley waxba uma haayo, halis daba haayo. Aniga wax cabsi ah iguma jirto, halis daba haayaan taaganahay. Kulankaasna meesha ayaan ku dhaafay. Saddexdaas kulan ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale caawa Jarmalka Bayern Munich ayaa 1 saac iyo 45 daqiiqa ciyaari doonta. Harry Kane indhaha lagu haya, labadiis ciyaar ee ugu horeysay hadda saddex gool oo dhaliyey. Sidoo kale Spain waxaa ugu madax weyn maanta 11-kii iyo rubi Real Madrid oo ciyaari doonta. Talyaaniga waxaa ugu madaxweyn Napoli oo iyo Lazio, waa kulan adag, 4 saac oo rubi dhiman. Intaas ayaa dhici doona, inta kale waa beri beri ayaan u dhigan doonaa. Saadaashaada iyo aragtidaada igu gudbi dhankaa iyo commenti. Aad baad umahadsantihiin. Ugu dambeyn riyadii João Felix waa ay rumowday. Saacadihii ugu dambeeyey Barcelona ayaa suuqa wacdaro weyn ka dhigtay. Labadii Boortaqiiska ayay isla qaadatay, João Cancelo iyo João Felix isku magac ahaa. João Felix riyadii intaas oo sano asigoo 5 jir ilaa halahan oo sugaya ayaa rumowday. Ugu dambeyn laacib ka tirsan Barcelona ayuu noqday. Hal sano oo amaah oo dalab kale oosan raacsaneyn waay, maxaa yeelay waxaa jiro marmar markii amaahyada iyo wax la kala qaadanaya in ninkan la iibsan karo iyo wax in lagu dari karo, laakiin Barcelona amaah oo keliya ayay ku qaadatay. João Cancelo ayay sidoo kale ay soo bandhigtay. Cancelo ayay u mahad celiyeen naadiga Barcelona. Ninkan baahideena ayuu fahmay ayay leeyihiin, rabitaankiisa ayuu noo muujiyey, heshiis wuxuu yii mushaarkiisa ayuu inoo dhimay si oo Barcelona ugu soo biiro. Aad buu u mahadsan yahay, aad baa loogu mahad celiyay ninkan, abaaloo idinku leeyahay heer Barcelona. Labadaas nin gacantay ku ar Barcelona sanadkan amaah iyo free le ku shaqaysatay, hal lacag suuqa kama gelin. Haddee naadi suuqan ku faa'iido, Barcelona ku faa'iidi doonta. Gundogan oo free lagu helay, Joao Felix oo free lagu helay, Joao Cancelo oo free lagu helay, iya oo amaah le iska wada, amaahda free oo kale le waaye oo lagu wada helay. Walle Barcelona waa shaqaysatay sanadkan, waa arki doonaa meesha ay gaartiin. Ugu dambeyn Liverpool xidigeeda cusub waa ay soo bandhigtay. Liverpool afar dhex, Liverpool dhexdeeda waa fadhiyaa, ha istaalinina.
Annagoo ka yaabaneen ninkii Mac Allister iyo ninkii kale Szoboszlai iyo Shiineeskan aa cunugan Bayern Munich laga soo qaatay lagu soo daray, waa fadhiyaa Liverpool dhexdeeda. Saalax waa sii ceshteen, inkastoo Saalax arrintiisii ay weli hergelin. La leeyahay suuqa Sacuudi weli waa uu furan yahay, dalab 200 oo milyan gaaraya ayay diyaarinaysaa naadigan Al-Itixaad. Marka Al Ahli iyo Al-Itixaad wixii rabo ma ogi. Waxaa la leeyahay 200 oo milyan, 150 ay soo diiday, 200 oo milyan ayay diyaarinaysaa naadigan Al Ahli ee Sacuudi. War naadigan yaaba, war nin 30 iyo wax la jiro aa 200 oo milyan maalintii lasoo saaro 200, Liverpool ma diidi doonto ayaan qabaa aniga foos ahaan. Marka Maxamed Saalax arrintiisii weli ma dhammaanin, xataa tababarkii ayuu ka baxay ayaa la leeyahay. Taas ayaa wadna kurkur ku haysa heer Barcelona, heer Liverpool aan dhehe. Ugu dambeyn, Manchester City laacibkeeda cusub waa ay soo bandhigtay. Sidoo kale Manchester United saxiixideedii waa ay soo bandhigtay. Cunugii Lingard oo Tottenham ka keensanay difaaca waa ay soo bandhigtay. Sidoo kale official waa lagu dhawaaqay ninkii Amrabat ahaa. Sidoo kale heshiis hal sano ayaa laga saxiixay John Evans, difaac rugcadaa. Marka Unitedna iyadana sal fadhiya ayay yeelatay. Marka ninkii Greenwood ahaa naadi ayuu helay, Real Sociedad iyo naadigan oo Spain oo ku biira. Alaa kulli xaal, naadi Spain ka dhisan. Waxa waaye arrinta suuqa kala iibsiga, waxa waaye Premier League naadiyaasha nin kasto meeshuu ka liitay wou keensaday. Cid cid oo maanta eedeyn karta mis aniga saana ahay dhihi karta ma jirto. Shaqeyso, haddaa shaqeysan wayse adaa meel xun isdhigtay. Wararkaasaa ugu dambeeyay, asxaabay. Wixii ka tegina hadda sida qoraal ayaa idinkugu soo dhigi doonaa page-keyga. Aad baad umahadsantihin.